Halkani waa duleedka magaalada Muqdisho, Garas Baale, gaar ahaan kaamka Beedul Amiin ee kusoo barakaceen dad badan oo barakacyaal ee kaga yimaada duleedka gobolada Soomaaliya. Maanta waxaan kala kulannay dad dhibaatooyin badan haysata dhanka hoyga, dhanka cuntada iyo biyaha, dhanka caafimaadka. Waxaan mikrofonka la dhex maraynaa oon waraysiyo kala duwan la yeelanaynaa barakacyaasha dhibaateysan ee ku sugan halkan. Sidaa u aragtaan, maamada waa maamo Soomaaliyeed oo qaxootiga ku barakac kasoo barakacda duleedka gobolada Soomaaliya, haddana ku sugan kaamka Aweedu, kaam ka mid ah cusub. Cunugan yara jiran waa ujeedaan korkiisa siduu noqonayo, wuu xanuunsan yahay. Ma ahan dab, waa barar ku dhacay cunugan, mudduu xanuunsan yahay. Haye maama, soo dhowow.
Haa, saasa iga xanuunsan yahay, waxa aan ku daaweysto ma haysti. Marka meel aan geeyina ma jirto. Marka baraka aan ahay, meeshaasaa ka noolahay. Waxa lasoo tuugsada iyo waxa kale ma cunaya asi. Hada dhibaatadeydaa saasay ade.
Hoyaadkiisii, xanuunkiisii, sidee xaaladiisa tahay?
Habeenkii qandhaa ka barinaysa, waa qufa ah, waxba ma cunayo.
Qoyskiina imisuu ka kooban yahay?
Lix cunug iyo ani todoba.
Xaggee ku tiirsantihiin, nolol maalmeedkiina aad ka heshaan?
Nolol maalmeed waxa muslim noo keenay ma ogee, meeshana baraka ah ka nahay, yaa waxaana siinahay waxa oo dadka noo keenaan leh dabka saaranaynaa, haddii waayna waa seexanaynaa, buushkaanaa ku jira.
Sidaa ujeedaan, waxay ku jiraan waa dhis aqal Soomaaliya, si fiican gabaad fiican ma haystaan, wax baca oo ka muuqda ma jirto ilaa hadda haystaan. Hay-adaha caalamka ee ku daawanaya, maamo, maxaad ka codsan lahayd iyo dowladda Soomaaliya?
Wixii gargaara ay noo qaban karin, waxa cunuga iga daruufaysan iyo ilmihii kale inaa cunug waxa aan ku daaweysto isiiyaanaan jeclaan lahaa, inay ii daaweeyaan, waxa iga siiyaan. Cunugiyaa iga dhibaataysan, meel aan ku shaqaysto ma haysti, meel aan aado ma kasaay. Marka saasaa dhibaatadeeda.
Xatan waxaa fadhiyaa maamo dhibaataysan, xanuunsan.
Haysana baad ma haysana, baahangna baad ma haysana, mar dheerana koyne itniin koyta ma jirto, baahangna.
Ishaada maama waxaa uga jeedaa inay dhibaato ka muuqato, xanuun. Ka waran xanuunkaaga isha?
Ila hanuunsanta mohoga ka hanuunsana, hanuungana ka socdo, gaajiya ingla jarta, saas waaye.
Isha arageeda ka waran, wax ma ku arkaysaa?
Ka aragay, walaa ka aragay, laakiin lahaa ka qaba, hanuunga ka qaba.
Intee bilood ayaa degantihiin kaamkan?
6 bilood. An naftay 3 bilood ka ahlay meeshii 6 bilooda degan.
Wax gargaara hay-adaha caalamka idin soo booqday ee idiin imaaday ee tabarucaad aad ka hesheen ma jiraa?
Maya, ma arkin, ma arkin, walna imaaday ma arkin.
6 bilooda inta deganahay, lixdii biloodna habeen qad habeenna wax karso. Ilaahay amarkiisa biyaha hadaa waxaan kusoo aroorana ma hayno. Ilaahay amarkiisa meel qaab leh oo anaga aan seexana male, bacda aan guriga saarana ma haysano, guriga ma haysano. Ilaahay dhibkaasaan haysta, ciyaala wadanaa, habeen hel habeenna seexa iskaga seexanaa. Jaabada waxaan ku soo gadano ma haysano, haye biyaha waxaan kusoo aroorana ma haysano, dhibaatadaasaan haysata.
Xagee kasoo barakacday?
Baydhabo duleedkeeda.
Sidaa inta u timaadeen, wax gargaara mise wax hay-adaha oo idiin imaada ma laha?
Maya, wax noo imaaday male, waxna soo booqday male, waxaa helnayna male, waxaana noo keenayna male. Dhibkanaga waa iska qabnaa, habeenkii soo hel habeenna waay yaa iskaga noolnahay.
Hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ee ku daawan doonto, maxaad ka codsan lahaydeen?
Inay oo gargaar ah, Ilaahay horta gargaar wada, laakiin inay ayaga gacmo furan ay nagu soo dhaweeyaan oo gargaarkoodana noo fidiyaan, intaasaa ka codsanaa.
Hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya maxaad ka codsan lahayd?
Wal aamo ka oodsada fadi, daawo ka oodsada fadi, ma aragnay wal alla wal Ilaahay in qado ka oodsada, wal ila oodsiyo ka fadaay. Haa, wal alla wal Ilaahay in qora iya ka fada, gaajiya i haysa, baahi bii dorra intaasana hayt.
Waxayna dadkani codsadeen hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka codsadeen in gargaar degdega loo fidiyo, hadday noqoto hoyga, hadday noqoto caafimaadka iyo waxbarashada ma haystaan. Baahidooda ugu daran ay ka hadleen waxaa ka mid ah sida hoyga ay idiin muuqato, waxa ay ku hoydaan cooshadaha yaryar aan bacaha lahayn oo roobkana iyo qoraxdaba aan ka xigsan karin. Muniish Cismaan, M24 TV, magaalada Muqdisho.